Ahayn Omar oo hal jecel aa ka xasuusatid ma jiraa? Haddaa qof adooba qofka magaciisa sheegaynin, hal jecel aa ka xasuusatid.
Ah, naagtii iigu laandheeraysnayd oo isoo marta oo jacayl igu beerta oo anoo yar weliba isaqiir suujisay. Ilaahay iska daayey, Ilaahay iska daayey. Naagtaas horta naag laandheeraa bay ahayd. Emerson waagaa ma ahayn, waxay ahayd dayrtii biyo badan. Dee adu ma xasuusan kartid dayrtii biyo badan.
Ani waagaas la ii daran haddaa xasuusatid.
Way iga weyneyd, way iga weyneyd. Reerkooduna waa yar ladnaayeen, ma aqaan inay ladnaayeen in kale, laakiin gurigooda 4-ka sac suugo suugo iyo suqaar suqaar iyo waxbaa laga karin jiray. Annaguna mama naqaan. Suugo suugo iyo waxaa kasoo carfi jiray liin dhanaan, liin dhanaan iyo aadaysa dufan dufan yaroo waxaa kasoo uri jiray fiican. Naag waxay ahayd reer waxay ahayd ladan bay ka dhalatay. Qofka dufan dufan waagaas ka soo uro, barfuun barfuun buu nala ahaa dufan dufanku. Qof suqaar, qofka suqaar kasoo quraacda maarata ama suqaar 1997 bay soo
Barfuun kasoo carfa qof waxaasto waa xilligaasna qofkii dufan kasoo carfa qof waxaasto ahay ma.
Barfuun maba jirine, dufan dufan qofka kasoo uro baa dad reer ladan buu ahaa qofka hadduu dufan dufan iyo wax kasoo uraan, suugo suugo. Anigu suugada dee waa dambaan baranay, waagaas waxaa la cuni jiray wixii Alla ku siiyo. Qoftaan marka
Saan gaaf kala barsanaysa, please.
Reer waxay ka dhalatay adigu yar shidan oo yar ladan bay ka dhalatay. Nusu saaca lasoo siin jiray. Nusu saaca waxaa jirta islaan, waxaa jirtay saambuuska iyo bajiyaha iyo balaayada waxaasay gedgedi jirtay. Nusu saacaha marka lagu soo siiyo dugsiga agtiisa ama iskuulka agtiisa meel ka furan oo loogu talagalay baa jirta oo bur iyo wax lagu gadgado, jalaato iyo. Anigu marka nusu saaca laima soo siin jirin. Without nusu saaca iska soo tegi jiray, ilaa nusu saacaddii maba heli karnee, noloshii caadiga ahayd baa lala daala dhacayaa. Markaasay nusu saacahay wax iga siin jirtay.
Jacaylkaa ku meesha soo ka bilaabtay.
Waxaan maqli jiray nin qalbigiis calooshiisaa loo sii maraa. Naagta hadday cunto macaan iyo wax karkarayso ninka yeelata way iska yeelata. Wallahi way cunto macaanta hadday sariirtana ku darsato, labadaa isku darsato, aakhire u daa wax ka fujinaya ninkaa male dhareer ku daadin iyadu la joogaya halee igu dhaqee dhuuba dhareerkeeda isagoo ku hayaa la arkaya. Naagtan adigu nus saacahay waxay iga siin jirta, waxay ahayd lajamad, Allah iska daayo, nasab bay ahayd. Bahal yar waxay saliida waxay ahayd dhuuclaha maarata halkaa dhakada xijaabka saliidda ku yeesha markay iskuulka aadayaan. Dhuucil yar bay ahayd, aniguna waa ka sii yaraa iyada, wax yar baan ka yaraa. Nusu saacahay waxay iga siisaa, anigana mid iga weyno balaayo sacba waaweyn baa iga sii baadi jiray, waxay siiso iga qaadi jiray. Markii dambe waxaan bilaabay inaan agteeda ku cuno waxay i siiso. Kii marka halkaas uga soo fiirinayaa, ima baadi karo marka iyada la joogo.
Wuu ka xishoonaye.
Walaalkeeda wuxuu ahaa xayraan aan quslin. Protection baan hela. Soomaali arki jirin xeryaha qaxootiga qof markuu soo galo qofkaas kiis wuxuu leeyahay protection oo lama taaban karo, yacni dowladdu u dacwoodo waa la ilaaliyaa. Gabadhaasaa waxay ii ahayd protection, waxay isiisa agteedaan ku cuni jir ilaa digaba laga baadayaa.
9 bil.
Markaasaa anigoo dhan intaa la ekaada la ima garanayo, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan. Islaan eedadaya oo mingiska laga tumayaa meesha timid. Islaantii eedaday ahayd oo mingiska laga tumaya markay timid, mingiska laga tumay isii baxaysaan eega. Markaasaa tiri islaantii calaqada alle xuurkaa ku eegay, eedaday waa i garata. Soo istaag bay tiri, ida malaxaarka kugu dhegiye xuur baa, soo istaag. Eedaday Allah iska daay xukun cali jiir, soo istaag bay tiri, istaag.
Risqaagii waxay kaaga shubta caro.
Gurigii baa laygu celiyey, gurigayagii markii laygu celiyey cuntadii baa la qabsan waayey guriga haddana. Ileen waa nin waxaana u bartay subag iyo bariis iyo hilib iyo balaayo, gurigeennana dalac bilaash baa laga karin jiray, wixii baa la qabsan waayey.
Si kasta inta yeelay.
Way ku aaweysay.
Way ahaan weyde. Bariis xaytaayoo la kala boobaya dee, waa garanaysaa, shan qof baa laisugu darayaa. Soomaaliya waxaa xasuutaa sagaal sagaal baa laisugu dari jiray dadka. Hal mar baana la gurayaa cuntada nin walbo naftaa. Haddii lagaa booba iyo haddaan lagaa boobinba, wixii baan la qabsan waayey. Ninkaygii sagaalkaa bilood lagu soo tiiriyo tacabeelay xuurka ahaa oo intaan leekaa, bil baan ku caatoobay. Ilaahay baan ku dhaartay, bil baan ku caatoobay.
Ma noqonin?
See u noqdaa?
Xuurnimada ma noqonin?
Islaantii iyo odageedii baa isku dhacay. Odageedu marka waa calaqad, iyaduna waa calaqad. Calaqad waxaa la yihahdaa qofka lixda faraantile oo meesha ka taliya oo wax eega eega oo beleda ah. Islaantii oday markay isku dhaceen, odayg inta guuray buu wuxuu furtay meel kale. Islaantii waa ii yeertay. Markaa waa soo weynaaday. Shaqadiina inaan aqaan waa og tahay. Maalinkiiba 30,000 samayn jiray. Waa ii yeertay, waxay tiri: "Calaqad baan kaa dhigayaa, odagayga xunkaa baan isku dhacnay. Calaqad ma rabtaa inaan kaa dhigo oo aad dallacdid oo darajo weyn aan kuu dhiibo oo lix faranti lagu xiro oo aad islaamaha migiska ka tunto? Waxaan oo dhan waa ku barayaa suu u shaqeeyey." May maqashaa?
Yaa.
Waa diiday. Waxaan ku yidhi aniga reerkayagii baan isaga laabtay, bariiskayga xaytaha iyo gurigayga dalacbilaashkayga iska cunayaa, ammaan sii.
Alxamdulilah.
Waa lagu garaacayaa baa la yidhi, waa lai dhaartay. Waxaa la yidhi haddaa mar dambe tagtid oo xataa bariiska cuntid, bariis iska jir, waxa kugu dhaca. Sidii baan adu xaafadayda isaga joogno, isaga waaweynaano, dad waaweyn u noqono. Marka xuurka dadkan ay kuu soo qorayaan, xuurku waa aniga.
Xuurkeygii waa ku salaamay. Barasho wanaagsan macaan. Aan naftirkay miseer miseer korkaa biuraa xuur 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 naaga oo malaynaya ani waa meel meel ebraa kamiseer ninkayga leba kamiseeraabiyaabo. Macaan, barasho wanaagsan.
Reerkaan tirada badan.